Abay, fiiri, dad waxaa jira telefoonkooda aanan koodad lahayn. Waa gabar iyo hooyadeed. Maybe wayba kasoo qaadatay messengerkay kasoo qaadatay, waxaas way kasoo qaadatay. Intaas waxaa taa
Laakiin gabadhan way ku dhaaratay, wayna kusoo kaxaysatay hooyada inay hagaajinaysa yaa.
Waayahay, ii kaadi. Fiiri, gabadha wixii wayba baarbaartay oo way farafaraysay oo aakhirkii wayba heshayba. Waxaa su-aasha meesha taallaa waxay tahay, goormay nimanka la xiriirtay oo kalsoonida heerkaas ah, yacni hooyada oo Suki Abayo.
Adiga Yaasiina, ma wada dhegeysatay? Ma dhegeysatay?
U kaadi qurxey, dee isma dagaalayna, waxbaan isu sheegaynaa.
Maya, ma dhegeystay waxoo dhan baan ku yidhi hadalka.
Hadalka haa, waan dhegeystay qurxey, waan dhegeystay. Waa kolley intii wixii oo dhan ma garanayo, laakiin kolley cajalad meel laga daaray.
Hal mar aa lagu daaray.
Bilow ilaa dhammaad.
Kadibna fikradaada ka dhiibo.
Bilow may, waan dhegeystay oo bilow ilaa dhammaad, laakiin dee cajaladuhu inay badnaayeen ma sheegayo, laakiin waa wax uun laga soo duubay WhatsApp oo dhin baa ku dhex jirtay, ma fahamtay?
Soy soy, haddaa shidi karta Haddaa shidi karta.
Soy soy, walaalay macaanay, ninkaan
Manaale ushid, manaale ushid, Manaale idin daaraysa.
codka daar.
Abbaay Manaaley.
Codka daar. Manaalay, codka daar.
Abbaay Manaal, shid waa kiiska.
Maya, Wiilka codka u wala dhegaystay inaan
Waan dhegaystay, abaayo.
Dadaana dhegeysanaa ku
Horta gabar iyo hooyadeed sir ma kala la.
Kiiska inaa fahmaa u baahanane.
Gabar iyo
Ma ii daysaan?
Gabar iyo hooyadeed sir ma kala qarsadaan.
hooyadeed markii hooyadeed marka ay ku hadlayso gabadhu way ogtahay wax kasta hooyadeed ay ku hadlayso. Telefonkana waa easy, waa la qaadan karaa.
Hadalka siiya marka, walaal Agshay, hadalka siiya.
Abbaay Manaal, aada u mahadsan.
Maya, aniga fiiri day, aniga cidaan la dagaashanahay ma jirto.
Meeshaan dood ma taagno. Maya.
Ka bax hadee.
Inaad dood ma taagno, waxyar isfahana bis. Adduunka maanta, wallahi runta idin sheegaya, adduunka gadgad.
Manaale, Yaasiin muudkaa saarina u sheeg, codkana u daar ashkii codku kaa codsaday.
Maya, Adduunka gadgadis u shaqeynaya, wax kastana waa macquul.
Hadal uu hadlayaa sugdee.
Ah, may, wax kastana waa macquul, laakiin ani inaan si kiiskan fahmo bisa u baahanahay. Run iyo been waa la kala ogaanaa mogta. Gabadha codkeeda noo shid, qofka beenta sheegaya, qofka runta sheegaya waa kala ogaanayna. Marka ma daarbaya.
Wax yar isuga buuqaac qaali, waa lagu daarayaa.
Wax kastana macquul waa adduunka maanta, wallahi.
Waa lagugu soo celinayaa. Abtiliibaan.
Ma Yaasiin, hadalkaaga waa qaadana, waa lagu siina. Hal mar codkaan dhegeysano boowe.
Aye, marxaba.
Haya, sida.
Baan soo dhawo taliya, ku soco marka baya.
Tilima maba arkaynin Manaale, sida cod.
Wallahi adduunka maanta wax kasta waa macquul guys, wallahi.
Wax yar hadalka dhamaystirin kara waa idiin soo.
Ku soco baya, ku soco, ku soco, muuda kaga
Haye, Yaasiin hordhig marka, Yaasiin siiya.
Haye, siiyaba.
Yaasiin oo dhamayst.
Haye, thank you, waa mahadsantihiin. Walaalaha gadaal kasoo galayna waa salaamaya, Abtiliibaan ka mid yahay. Fiiri, aniga wax kasto, of course wax walba waa dhici karaan. Laba qof oo guriga isugula nool, gabar hooyadee telefoon ka daysatay oo ka qaadatay oo farafaraysay, waxoogaa waa fara dheer yihiin dadka xataa Afrika ka yimaado, waa iska garan karaa. Wixii wayba qaadatayba oo ninkii xataa way heshay. Su-aasha aa maskaxdeeda ka dhammaan la'aa waxay tahay, soysoyey, yacni kalsoonida ay isku qabi karaan nin hooyaday shukaansado inaa intuu kalsooni heer ah uu yiraahdo hooyadaa oo qaawanoo musqusha ku jirto ama hooyadaa oo dharla ii soo dir. Taasaa maskaxdeyda aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay uga dhex guuxaysa. Yacni wax aanan caqliga keenaynin waaye oo yani sidee ku dhici kartaa anoo adig ku shukaansanaya gabadhaada inaan u gacan dhaafo? Waa disgusting.
Taas ma kaa jaahil bixiyaa?
Waa Disgusting.
Taas ma kaa jaahil bixiyaa?
Marka
Jawaaba ma ku jawaaba marka walaalkii hal mar isiiya. Waa idin salaama dhammaan inta qol ku jirta soo salaamay. Asalaamu calaykum. Horta waxaad dhaaftaa ereyga la yidhaahdo saa loo yeeli karaa se adduunyada dhammaantaan dabada ka hayna. Horta kow, taaniyan waxaa idiin sheegaa gabdhahan Afrika joogo ama gabdhaha Afrika oo lagu soo tago, waalidkood ugu soo tagaan oo inta ilmaha soo wataan ilmaha kalena Afrika ugu soo tagaan, uqdad wax la yidhaha horta kow gasho. Aniga dhowr qofood aan aqaano oo Yurub la keenay oo even xataa aniga aan life u arkaa jirto oo dhehaysa hooyada cadowgeyga waaye ee Afrika iga soo tagtay ee ilmaha kale usoo wadatay, hooyada ima jeclo. Uqdad ee qaadana jiro, uqdadaas ee qaada aawadeedna ay u sameyn karaan wax kasma fahantay. Marka gabadhan uqdad inay ka buuxday oo Afrika loogu soo buuxsaa jirto oo la dhaha hooyada meeshan kaaga tagto ku neceb tahay saasoo kale, ama familka ugu sheekeeyeen wax ama xuma, uqdad uun ayadu isku abuurtay inay jirto aarsasho eebo markay imaaday.
Daahir life Wuu soo galay guys, soy soy arrinaa jirto xaggaa iskugu
Hadda arrinta gadaal waa xayeysiisuu galay, codka noo sii daar dee.
Aniga de waxaan connect garaynaa no.
Hal mar, hal mar, hal mar.
Midaan isku xirayaa, isig waa idii soo laabanaa.
Soy soy, hal mar, hal mar hadla marka, hal mar idila hadlaa marka guys. Walaalka wuxuu dhahay see ku dhici kartaa. Abbaaya hadalkii ka ku hadasha sax u ah Faatma. Adduunka maanta saaxiib wax kasta waa macquul. Second, ubadka waalidka haddaadan meel kula soo korin, anything aa dhici karo. Gabadhan iyo hooyadeed isku meel kumays maysan soo korin, dabcan way keensatay.
Way dhici kartaa sheekada marka, laakiin qaabkay ku dhacda bisna ogaana waa see ku dhici kartaa ma adduun waa dhamaaday.
Aniga life u arkaan ku dhaha, wallahi dad Yurub, gabar Yurub la keenay oo Ethiopia laga soo wado inta la keenay hooyadood waxay dhihi jirta, mataqaanaa, ani hooyada cadowgeyga waayo, cadowgeyga number one waayo.
In adeer ani waxaa arkay Abaayo, way dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa, mataqaanaa.
Waay igu soo
Ani wallahi qiso waxaan hayaa oo yaraan saaxiibanayba ku dhacdaba. Yacni Africa laga waday, UK la geeyey, walaalkiisu la noolaa. Marka gabadha marka uu qabay gabadh la dhalataa la keena. Marka gabadha guriga kula noolaa jirtay, waxaa dhacday inuu gabadhii uu keenay oo dumaashidiis ahayd inuu asaga uureeyo. At the end of the dayna walaalkiis lagu daro. Walaalkiisaa marka cabasho soo gudbiyo, wuxuu dhahay macquul maa qoftaan already walaalkeeyaa soo cabdiabdiyest. Marka waxaan waa dhici karaan, dadka haddii mar guri ku wada nool yihiin wax kastaa dhici kara. Gabadha uu qabo walaashiid nin la seexanayo waa ayadana iska aamusaysa.
Wuxuu kaloo ka dhidhiye, wuxuu dhahay gabadhaasee nimankaa xiriir kula yeelatay.
Walaal.
Afrika dadka jooga dhan, nimanka Yurub jooga iyo Maraykan jooga shukaansadaan telefoonada
Marka way
Gabadh baa gabadh baa hoos gabadh baa hoos
Facebook iyo meel kastaa la iska helaa.
Walaalow,
soo qortay.
Adduun wuu dhamaada tali, adduun wuu dhamaada.
aniga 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 fiiri.
Yaasiino, Yaasin, si maraan hadlay abo.
Hay.
Gabadh baa hoos waxay kusoo qortay ee hodaniishu ugu qoran tahay, soo qabsaan ku yidhi, laakiin I don't know waxay usoo qabsan weysay. Waxay tiri gabadha ayaa saaxiibo lahaa, wiilashu waxay ka ganacsadaan bay tiri, fiidiyooyada ayay ka ganacsadaan dadka qaawan, iyadaana gabadhu is yaqaanaan tayar ayay soo qoraysaa. Inanta hodaniishu ugu qoran tahay soo qabsan.
Qaw videogiisa loo ganacsanaa, subxaan Allah. Adduun ma jooge, adduun waa tagay wallahi.
I don't know. Nin baan hooyadeed qaba oo 12 sano qaba bay tiri, waa ninkan carruurta dambe u dhashay baa guriga lawataa gabadha soo qoraysa hodaniishay kor iman walaalo.
Yaasiinow. Yaasiin taliya waa ku dareemaa, laakiin damiirku wuu dhintay, taas ugu bisabta.
Maya, maya, fiiri, gabadha cuqdad way qabi kartaa oo waa iska caadi, xataa hadday qabto, inkastoo cuqdadii ay ka baxayso mar hadday aragto hooyadeed inay u hagar baxday oo ay Yurubtiiba keentay oo ma garatay ay tustay, dee cuqdad xataa waa isaga sii jiri kartaa. Okay, waa idinku qaatay taas, laakiin waxaanan idinku qaadan karin ninka shaqada fiican haysto oo taraaglaha ah oo micnaha gabadhii hooyada intuu ka booday, gabadha intay soo wacdo ama ay xiriir la samayso dhahayo okay, iskuna yaqaano, dhahayo hooyada oo qaawan ii keen. Yani waa waxaan caqliga gelaynin walaal. Gabar qaawan muxuu uga baahan yahay ninkaas oo kale, iyagoo wada filin ah oo bay meel kasta Googleka meel kasta ka buuxaan naag qaawan oo madow iyo cadaan iyo Chinese iyo waxay doontaba leh.
Yaasiinow.
Waay micnaha sawir naag qaawan oo intaasoo maaragtay lacag loogu bixinayo iyadoo free ah uba yaalaa banaanka.
Taas Soomaali.
Run markaan isu sheegna dee walaalayaal, yani.
Ku dartaas xisaabta waxaad ku dartaa taas Soomaali ma atalak waa la qarxinaa.
Xeer Fiiriya gabadhii sheekada la socotaan soo qabtay, iyadaa inoo warramaysa aamusa oo Yaasiino ilaa waxaasaa daawataa, waxaad bidaarta u yeelatay inoo.
Waa ku naqanaa.
Maya, hadda waxbaan la socdaa dee adduunku wax inaa wax ogaatid ceeb ma aha.
Waa run inoo shid. Hodanay, hodanay, soo dhawo qalbi, soo dhawo.
Waa dhowahay qalbi, waa dhowahay. Maxaa la dhahay abaay, gabadha yarta horta hadalkeeda dadka badankood ma fahmayaan, ma garate? Ma lahjadeedaan lagu fahmayn, ma garanayo, ma fahante? Gabadha nimanka ay ka sheekaynayso iyadaa la hadasho taqaanaa, ma fahante?
Haye.
Gabadha yar Kenya soo madhay. Gabadha horta cuqdad kumay soo korinay, waxaa soo korsaday ree abtigeed baa soo korsaday, gabadha hooyadeed iyo gabadha walaalaheed baa soo korsaday. Marka Kenya bay gabadhu soo martay, ma fahante? Sida caadiga waxaa jira rag mataqaanaa dhaha dumarka isa soo duuba oo ii soo dira oo wejigaa ka reebo kale bay ku dhahayaan soo dir, kadibna waxay geliyaan meelaha websaydyada ah.
Ah, waa Beri wax walbaa ka suurtooba, sax.
Haa, wayba ka ganacsadaan oo dadka lacag bayba siiyaan. Gabadha yar hadalkeeda ma fahmaysaan? Waxay leedahay lacag baa ii daran bay leedahay, ma fahmaysaa?
Lacag baa ii daran bay tiri, $100 bay hadda soo sarifanayaa bay tiri.
Haa, lacag baa ii daran bay dhahaysaa, ma fahantay? Soo marka gabadha yari meesha ay dhibaatadan iyo ba'yo hogan kusoo baratay waa Kenya, meeshan Kenya soo martay, ma fahantay? Gabadha iyadoo banidan oo gabigeedaba mataqaanaa xiran maaragtay ayay hooyadeed u timi horto. Maamadana maxaa la dhahaayay, nin baa qaba, ninkii ay guursatay 13 sano miyaa ilaa 12 sano ka hor ayaa stiil qaba oo ay u dhashay saddex gabdhood. Waa gabadha ay leedahay musqushay kula qubaysanaysaa.
Waan sawiray.
Haa, gabadha yar ay leedahay musqushay kula qubaysanaysaa waa gabar autism ah oo biyaha diida, ma fahantay? Biyaha inay taabtaan ma ogolaa. Soo marka way la gashaa musqusha, way u qubaysaa, ma fahantay?
Sax.
Intay musqusha xirato marka ilbaabka uma furnayne maaragtay, gabadhu meel bay moobeelka u dhigtay maamada, ma fahantay? Oo waxa gabadha waa gabadha maskax ka weyn baa maamulanaysay, ma fahantay? Gabadha caqligeeda may ahayn waxa kan ay ka hadlayso.
Waa run.
Yacni dad baa la xiriirayay, dadkanay waxa muuqaalada u dirayso, la hadlayso baa la xiriirayay, ma fahantay? Lamana ogaadeen. Markii dambe waxay la hadashay gabadha ay Samiiro ku magacaabayso oo gabadha walaasheed la dhalatay ah.
Oo ilaada adu aabbahaa dhale, maxaa iga galay?
Maxaa iga galay leed? Waxay leedahay adiga laftigaaga tiri sidaa u seexatay way tilmaamay.
Waan ku aqaanaabay ti hurdo xune adoo lugba meel dhigan kusoo duubi doonaa.
Mogtahay? Haa, Gabadha ay caayaysa waa habaryarteed. Habaryarteed baana mataqaanaa soo sheegtay, soo kashiftay ee annagu maba ogaaneen.
Oo dadka soo qarxiyay Waa habaryartii.
Habaryartaa noo sheegtay, lama ogaadeen waxa kan, cidima ogaateen. Hawsha iska wadan lahayd gabadhu, waa shaqadu iskaga jiri lahayd ilaa iyo dee intay dhammaysanaysa waxeeda, ma fahantay?
Gabadhu waa Jir hodanay qalbi.
Qaali, 14 sano jidha, da'deeda saxdaa waddanka lagu keenay.
Sax.
14 jir waaye haddeerna meesha.
Waa run.
Hadda waxaa kaxaystay marka gabadha bishii sagaalaad toddobadeedii bay waddanka imaatay. Isla bishii sagaalaadba gabadha hawsheeda way dhammaystiratay. Muuqaal waxay duwan kartay iyo waxay samayn kartay way samaysay. Marka isla sagaalaad dhammaadkeeda meelahaas iyo dhexdeeda midtaa ma garanaye ayay habaryarteed codadkan u duubtay. Kadib habaryarteed baa codadka inta soo forward garaysay waxay usoo dirtay gabadhan walaashaya bay usoo dirtay ee gabadha hooyadeeda.
Sax.
Kadib waxay tiraahday arrinkaasaa kugu socda, hawshaas gabadhaadii wadaa, waana kaasaa ula soco. Automatically sagaalaad wixii ka dameeyey maamadan waxba lagama qaban. Waxan waa sagaalaad inta la helay.
Oo Markan ay leedahay waxba igama qaadaysa, intay abaraahsatay bay iska ooyeysaa.
Absolutely, ha, waayo de ma dili karto oo ilmo Yurub jooga lama dili karo.
Abay, Odanish.
Hee,
Odanish, adaa ku wato hal mar aan isfahana, yani maamada waa la qabaa, soo maha?
Maamada ninkii ay guursatay 12 sano ka hor baa qaba. Gabadha maamada ay ninka hadda qaba ay u dhashay waa 12 jir gabadha yari.
Okay, maamada waxma shukaasta, laakiin gabadha ayad hooyadeed daraysa.
Gabadha wey waxa nimanka taqaana, maamada ninkeedii baa jooga oo qaba.
Okay, ninka gabadha 14 jirta oo hadda soo baxayso haystaahe, maamo 13 sano ka hor la qabay muxuu ku falaa balaayada?
Gabadha ninka ma shukaansi iyo day waxaya gabadha yar waa laga maskax badiyey. Anigu sida aan u fahmay oo nimanka markii iyadu waxay iyagu waxay dhaheen way shukaansataa, laakiin anigu waxaan idhi nin gabadha shukaansata dee hooyada ma damceen, laakiin nimanka kale nimanka ilmaha
Ujeedaa,
Dollar
fiidiyowyada ka ganacsada waaye.
Waxay tiri $100 bay siiya oo daniya bay tiri.
Ha, fiidiyowyada walaal Agshay, ma maqashaa fiidiyowyada?
marka- Abay macaan, waa ku fahmay Hodaniish.
Maaragtay? Haa, saas waaye.
Maamadaas oo 13 sano ka hor la qabay videogeeda oo $100 lagu bixinaa, what's the point? Maxaa kasoo gelaya inaad
Wallaahi anigu ma garanayo walaale, mucjisa iska jirta. Dadkii qof asxaabtaada ah baa ku ag dhiganaya mobile, ma fahantee?
Wallaahi
Macnihii mucjisadu waa iska socotaa, ma fahantee?
May waa
Qof walaalkaabaa ku duubanaya.
Tiri walaal Agshay, gabadh baa soo qoraysa Liina Akshay, waxay tiri waxaa la geliyaa website.
Website-ka la gashaa, waaba laga ganacsadaa waxa.
Hadda walaal website-ka In adeer gacalis website-ka Hala geliyo maya website-ka, no problem, waa fahmi karaa, waxaas oo dhan waa dareemi karaa, laakiin maamo iyo gabar yar in website la geliyo tee saxa?
Oo website-ka dadka harkaa daawanaya muxuu ahaa?
Yani gabar yar la geliyo waa aamini karnaa, laakiin maamo dhan oo gabadheeda u qabanayso qabaysanayso.
Laakiin ninka ciyaal anigu ninka ciyaal suuq ahaa.
Maxaan ka ognahay? Day day
Xaraam wallahi alcadiim haba.
Shakira ukaada walaal Agshay, iyadu inay isduubto maxaan ka ognaa anagu hadda? Annagu waxaan ogaanay waa hooyada keliya ogaanay.
Hodaniish abay Midaa jirta mid hal midaa Aamina waxaa ii sheegta, waxaa iga dhigtaa sheekada in gabadha iyada video lagu hayo oo la abuse gareynayo oo blackmail lagu haysto oo hooyada ilaa isoo duubada, taas waa fahmi karaa.
Walaal, horta anigu gabadha habaryar baa u ahay, hooyadeed baan la dhashay, ma dhihi karo gabadhayda video laga hayaa, ma dhihi karo, ma fahantay?
Qisada waaba adiga.
Haa, saas.
Haa, aniga gabadha habar walaashay rubaa dhashay gabadha, ma fahantay?
Okay, waxaa maqasho maaha, yani qisada wax dhab oo hayso waaye. Okay, thank you.
Haa, yani anu ma dhihi karo gabadhayda video laga hayaa waa la tirkaatay, anu waxaa kuma hadli karo, qof weyn baa ahay.
Maya bisinka ilaahu aadan dhihin.
Haa, laakiin way dhici kartaa, wax walbaa dhici kara.
Way dhici kartaa, haa.
Ilmahan waxbaa ku kalifi because of waxa isku daynay inay gabadha yar hooyadeed soo dhawaysato oo sasabato oo wax walba ay u qabatay oo wax walba u baahan tahay u samaysaa. Maxaa dhaa gabdhaha yaryada ka dilaysay, maxaa aysan la hadlin?
Bal waxaa war waxaa war noo siisaa hadda Gabadhii yaa booliiska u
Way soo dhaweystaa, ma fahantay?
Abay Hodaniish waa ku fahmay, thank you very much.
wacay? Hooyadii dacweysay? Bal warka
Anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya kuinsosay. Gabadha hadda
Weji gabadha yar.
Gabadha bishii sagaalaadba markaa hawsha la ogaaday, waxaa la isku dayay in gaalada kuwa ilmaha teenagerka qaata in lala hadlo oo loo geeyo. Waxay dhaheen anagu qof weyn 14 jir ah waxba ma dhihi karno. Adu way ka maraateeyeen, ma fahantay? Hooyada si yacni si fiican ulamay macaamilin kuwa ilmaha qaadanayay, ma fahantay? Sidaasay gabadha guriga kusii joogto. Waxaa la rabay hawl in loo dhammaystiro oo, ma fahmaysaan, macnihii farsamo kale la sameeyaa la rabay, meesha ka timi lagu celiyo, ma fahantay?
Hodaniish, waxaa ii sheegtaa gabadha iyo hooyadeed muddo kale kala maqnaayeen?
Marka Abow, gabadha iyadoo 6 bil jirtay aniga walaashay soo tahriibtay, 6 months bay jirtay.
Rabbi kalaama khalaas, sax waa marka gabadhaas wax kasta way samayn kartaa.
Marka gabadha waxaa u wacay booliska, anaa kuu sheegayaa. Maalinkii ahayd talaadada ay hadda talaadadii lasoo dhaafay, 5tii subaxnimo ayay waxay qaadatay waladka hooyadeed, waxay qaadatay wixii lacag guriga u taalay, waxay qaadatay kaararkii oo bangiyada. 5tii subaxnimo waxay raacday tuula degan yihiin Stuttgart u dhow, waxay raacday baabuurta shaqada ee tuulada ka baxaysa ayay raacday baska. Kadibna waxay tagtay tuulay tagtay anad waxaa la dhahaa nood waxaas la dhaho. Kadibna Stuttgart bay tagtay. Kadib hooyadeed way aragtay inay gabadhii maqan tahay, booliska la xidhiidhay. Marka waxay tiri aniga gabadhi kaararkiina waa iga qaadatay, lacagtii waa qaadatay, wayna maqan tahay, raadiya. Booliska waa gabadha soo helay. Markii lasoo helayna gabadha waa loo lasoo helay gabadheer. Waxaa la dhahay hooyada waad ku laabanaysaa, Annagaadan raacaysaa. Waxay ku tiri, hooy, maad raacaysaa? Maadaama gabadha ha u lowdo islahaa halkan ha uga tegin, hooyadeed way gabadha iyadaa meesha keentay, gaala yaysan raacin bay istiri, farsamo u dhameeya wadankeedii maaragtay si sharaf leh. Marka waxay tiri, hooy, ma i raacaysaa? Kuma raacaya bay tiri, anigu gaaladan la joogaya nabaday. Saasay gabadha ku tagtay hadda gaalada kula joogta.
Waa saaka sidii waa saa saak sheegayseen carsha hooyada sida ku raacday.
Haa, may Shakira abaa sheekada dhan waa fahanaa hadda, haa.
Hooyada
May gaaladii bay raacday, waa run. Horta inantani waa inantaa yar asxaabta sharafta lahay, waa inan yar oo maaragtay maaha wax la falaqayn karo la odhan karo waa sheeko la iska waday. Waa inanta yar jinka ku dhex baktiyey ee maaragtay waalidkeed balaaya afka u soo gelisay. Ilaahay ilmaha islaamka ha asturo.
Inaad Shakira, waalidka abaa Waalidka ubadka mar haddayna meel ku wada korin eena yacni yaraanta
Ilaahay ha asturo ilmaha islaamka. Lamabay korinba shan waxbaba lamay joogin.
May 6 bilay jirtaa lamay sax waa fahmi karnaa.
Teeda kale, Nairobi kusoo dhaaratay, fiiri. Nairobi soo dhaarataa la yidhi.
Marka walciyaadu billah.
Waxay tiri baa la yidhi islaanta daba, waxay tiri baa la yidhi madaxeedaan minjaha ka dhigaya, waan isku daba rogayaa markaan tago.
Inaad qaali waxaasoo dhan wallaahi adduunka maanta wax kastaa ka surto way dhacaan. Waaba ogeedeen bari dhaweedba gabar la dhahayay in ilaa awowgeeda au taga lahay, ma xasuustin? Marka anything can happen meeshan. Marka Ilaahay ayaa naga qabto, walciyaadu billah.
Fere, fere. Akshay, Akshay, salaan sare. Akshay, salaan sare.
Ah, taliya, wa salaama, wa salaama, brother.
Markaa ii wacaysa gacmaha wax ku hay soo dhowanadan macaan. Nimay horta dhegeysta.
Ah, sharaf kalaama.
Cunugtan yariista ah.
Telefoonka ka kac Liibaan.
Haa, si toos. Haddaa soo kacano. Male maqlaad?
Soco, ku soco, ku soco, ku maqlaa.
Cunugtan yariista horta waxba yaa la suura suurayn. Cunugtan carruurta Soomaalida horta lama mid aha. Cunugtan 190 mayl ay ku socotaa, mafaham? High speed ay ku socotaa. Carruurta Soomaalida xitaa la dhaqan maaha. Gabadhan waa kuwa dugsiyaasha lagu xiri jiray maarta. In magaalo la keeno waaba qaladba. Qof awalba rabay in uu gaaloobo, qof awal asoo Soomaaliya jooga rabay inuu gaaloobo baa waxa u keenaysaan gaaladii. Qof awalba rabay in uu nolosha ka dhaco waxa u keenaysaan gaaladii. Qof awalba rabayba inuu suuqa galo waxa u keenaysaan gaaladii. Markaas qaqeelinaysaan. Wax walba waa dhegaysta. Ani waxaan qabaa waxa waaye cunugtan sawiradeeda iyo codkeeda ha la iska dhaafo, wax dhimatay ha laga soo qaado, nolosheeda ha laga baxo, si carruurta kale aysan nooga halaabin. Caruur badan oo waxaa jirta hadda isdhahayso, waay gabadhaa loo hadalayaa, waay gabadhaa loo hadalayaa, annagana saa aasubino si ay social media isha ay ku soo galaan. Cunugtan dhanba ha la ignore gareeyaba, kiiskeeda ha la iska xiro. Waa sidai aniga ila tahay. Kiiskeeda ha la iska xiro, businesskeeda ha laga baxo, gaaladeeda ha la wareegto, meeshay rabta ha ka dhacdo, ayaday u taalla, waxba nagama gelin, annaga maanaan dhalin. Haddiiba sarkalkii dhaqanka Soomaalida ee ka baxda maar.
Gabadha kiiska wana sax waay guys, sababta idin sheego gabadhan sax waay, speed ay ku socotaa, meeshay kusoo kortaana keenaysa. Aaw soy maqle.
Waxay tiri gabadha
Haa, marka ma baxeena, Daahiran aadeyna.
Soy waa baxeena, laakiin hal midaan kuu sheegaa, wariyaha la wareysta aragtana.
Guryaha la wareysta waxaas dhan ma daawan maanta, waxaan daawan.
Wariyaha dhahaaya ma aragtay.
Daahiran aadeynaye.
Haye haye.
Salaamaya Shakira.
Hayna keena